Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta igu xiran meel walbada caalamka ka joogtaan iyo si walbo aada noola jaan qaadaysaan, subax wacan oo wanaagsan ayaan mar kale hawadeeda ka leeyahay. Waa subaxnimo Arbaco ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha toddobaad ee Julay, sanadkuna waa 2019-ka. Khiyaartu waanu jecelnahay oo waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ee gobolada naga soo gaaray. Inta badanba bogga YouTube-ka ayaad halab waxaad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey. Hadba qodobadaan isleenahay waa ay xiise qabaan, hadba qodobadaan isleenahay way habboon tahay in aan daawadayaasha igu taxan aan u gudbiyo. Balse daawadayaal, inta aanu gudagelin wararka, waxaan kaa codsanaynaa, haddii ay tahay markaadi kugu horeysay, waanu kusoo dhaweynaynaa, balse adiguna waxaan kaa codsanaynaa in aadan naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaaladaan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore markaasi hela. Asxaabta waa la wadaagi kartaa, wixii afkaar ah qeybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan. Aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad nagu xirantihiin iyo sida wanaagsan aad markaasi uga falcelisaan wararka iyo barnaamijyadaan soo gelino bogga YouTube-ka. Hagaag daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee warkeena subaxnimo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo fariin adag u diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynihiisa Farmaajo. Warbixinada kale ee aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah odayaasha Cadaado oo ogolaaday in ay la fariistaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Warbixinada kale ee aad markaasi ku daawan doontaan waxaa ka mid ah odayaasha iyo siyaasiyiinta Gaalkacayo oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre hordhigay saddex qodob oo xasaasi ah. Haddaba maxay yihiin saddexdaasi qodob? Waan eegi doonaa. Iyo ugu dambeyn waxaad markaasi aad ku daawan doontaan xukuumadda Somaliland oo markaasi aqoonsi heshay iyo war ay ka soo saartay. Qodobadaasi qaar kale ayaa daawadayaal uga bogan doontaan intaan ku guda jirno wararkeena. Iminka u diyaar garooba qodobadaasi qaar kale oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay daawadayaal qodobka ugu hore. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa waxa uu booqday deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay markaasi ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan Jubbaland. Madaxweynaha iyo qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarsare iyo xubno kale ayaa la sheegay inay halkaasi ay khudbad uga jeediyeen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan xoreynta dalka iyo sidii ay markaasi nabadgelyo ay ugu soo dabaali lahaayeen Jubbaland. Madaxweynaha ayaa sheegay in ammaanka ka jira magaalooyinka waaweyn ee saldhig u yihiin ciidamada ku sugan deegaanada fogfog. Waxa uuna intaasi ku daray in ay dhammaan shacabka reer Somaliland ay ku jiifaan oo ay yihiin haliyo naftooda u huray iyo sidoo kale dowladnimada Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Islaam ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa uu waday dhoolatus siyaasadeed, xilli dhowaan la filahay in magaalada Kismaayo ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada Jubbaland. Waa hagaag daawadayaal, iminkan waxaan jeclahay in aan la wadaago daawadayaasha igu taxan khudbadda uu markaasi halkaasi ka jeeday madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Islaam ee daawasho haboon.
Mar walba diyaar ugu tihiin ka qayb qaadashada difaaca dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna, iyadoo ay sharaf noo tahay, ayna tahay wax lagu faani karayo duruufta aad ku jirtaan, xaaladda aad ku jirtaan iyo difaaca aad ku jirtaan, oo mar walba ay ka muuqanayso nafti hurannimo, ay ka muuqanayso isxilqaan, ay ka muuqanayso inaad u hurteen dadkiinna, inaad cadowga bannaanka kaga soo duulaya dhibka badan ee Shabaabka ah aada uga soo jeedaan idinku, taasoo ah midda keenaysa amniga maanta lagu naaloonayo. Lamana deganaadeen magaalooyinka waaweyn haddii ayna jirin idinka iyo difaaciinna iyo inaad maanta bannaanka ka jirtaan. Waxaan helaynay riboodka uuna siinayay taliyaha guutadu oo uu ka hadlayey maalin walba socodka aad gashaan, inta kilomitir aad socotaan, sida aad ugu tala gashaan inaydaan mar walba idinka iyo xeradiinna aydaan isugu imanin Shabaab, ee waxaad isugu timaadaan ay noqoto inaad bannaanka isku heshaan ood goobahooda ku daydayataan. Taasina waa go'aan military, tallaabo ciidan oo asal ah, sababtoo waxaa jirta qaacido militarigu uu leeyahay: Oo odhanaysa difaaca ugu fiicani waa weerarka. Waxaa had iyo jeer go'aanka iskale, tallaabada iskale, meesha uu marayo iyo wakhtiga uu qaadanayo howlgalkiisa iskale qofka weerarka ah. Haddii laakiin aad noqoto qof dhufays ku sugaya, had iyo jeer isagoo dhufayska taagan sugaya, dhufayska in lasoo weeraro sugaya, waktigana adigu melihid, goobta dhinaca lagaa soo weerarayana melihid, sida lagu weerarayana melihid. Marka had iyo jeer waxaad dhibaato ugu jirtaa inaad jab adigu ku timaado. Laakiin maanta waxaa fiican qorshe aad ku shaqaynaysaan oo ah in had iyo jeer xeryaha aad degantihiin, xataa joogtada u degantihiin, kor joogto bannaanka jirta ay jirto oo ciidankiinu xilligay ciidansa soo gaadhaan ay noqoto wakti digniin walba laga helay. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Waad mudantihiin abaalmarin iyo dallacaado iyo saraakiishiina oo kulligood si gaara loo xuso. Waxaad ogaataan maanta idinkaa la idin sugayaa. Waddanka innagaa iskale, innagaa la rabaa inaan isku tashanno. Ciidamadan ina caawinayo walaalaheena iyo kuwan inaga howlgelaya kulligood, nin walba berri wuu aadayaa, waddankiisii buu aadayaa. Waxay Soomaalidu tiraa laba waraan waa caws jiilaan. Dadka maanta wax laga sugaya ee waxaanu ku maqan yihiin iyaga ay noqonaysa, innagay noqonaysa haddii la yidhaah. Aan ku xisaabtanna markaa inaan innagu shaqada aan leenahay qabsanno, waxa inoo hor yaalla aan fulinno, tallaabada inoo taalla aan waxayno, geesinimada iyo waxaad ku dhaqmaysaanna aad sidaas hore ugu sii wadaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu na waafajiyo had iyo jeer wixii maslaxa ah. Maantana reer Biroole iyo tuulooyinka u dhow iyo dadku kulligood waxay idinka sheeganayaan ammaan, dishibiliin ciidan, akhlaaqdiinna si aad ula dhaqantaan bay dadka kulligood ka wada garaabayaan. Taas macnihii waxaad ku garanaysaa inay hooyada iyo aabbaha iyo duqa iyo qof walba idiin soo ducaynayaay waa shay waxtar idiina. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rajaynayaa guul baan idiin rajaynaya, Ilaahay ka baryaynaa, howlgal baan isku ognahay. Sidaas iyo maalin wanaagsan.
Waa hagaag daawadayaalkaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Madoobe oo ka warbixinayay dadaalada ay ciidamada ammaanka ay ka wadaan magaalada Kismaayo. Iminka warbixinada kale, warkii ugu dambeeyay naga soo gaaraha magaalada Cadaado ayaa waxa ay sheegahay in halkaasi uu ka socdo kulan xasaasi ah. Kulankaasi ayaa waxa uu dhex maray, sida aan wararka ku helin, wasiiru dowlaha howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado. Kulankan oo casuumadiisa lahaa wasiirka ayaa waxaa looga hadlay sidii ay markaasi ay ula kulmi lahaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waa odayaasha dhaqanka ee Cadaado. Wasiir Qorqor ayaa odayaasha dhaqanka ka dhaadhiciyey in ay ogolaadaan la kulanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre si ay ugu gudbiyaan dhammaan cabashooyinka ay qabaan iyo siday markaasi wax u rabaan. Wasiiru dowlaha howlaha guud iyo dib u dhiska Soomaaliya Mudane Axmed Cabdi Kaariye oo lagu naaneyso Qorqor ayaa odayaasha dhaqanka Cadaado in ay muhiim tahay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ay kala hadlaan cabashada ay qabaan. Waxa uu sheegay in dadka degan magaalada Cadaado ay xaq u leeyihiin in ay soo bandhigtaan cabashadooda. Waxa uuna odayaasha dhaqanka u soo jeeday in ay la kulmaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Ugu dambeyntii odayaasha dhaqanka ayaa qaatay taladii uu wasiirka u soo jeeday, waxaana durbaba la bilaabay diyaarinta kulan dhex mari lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo odayaasha dhaqanka marka uu kusoo laabto Gaalkacyo oo hadda uu ku sugan yahay. Odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado ayaa shalay diiday in ay la kulmaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, iyagoo sheegay in uu uga baxay ballan hore ee markaasi uu la galay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ku dhawaad 15 beri ka badan ku sugan Galmudug, weli guuleysan la in uu xaliyo tabashada ay qabaan odaya dhaqameedka ku dhaqan Cadaado. Waa hagaag, isla warbixinada odayaashii sidoo kale Khayre ayaan ku guda jirnay. Odayaasha iyo sidoo kale siyaasiyiinta Gaalkacayo ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre hordhigay saddex qodob oo ah in markaasi laga tashado.
Wararka kale ee markaasi iminka naga soo gaarayo magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug ayaa waxaa la sheegay inuu ka socdo kulamo u dhexeeyo ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta beesha Sacaade. Kulanka dhex maray ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, odayaasha iyo siyaasiyiinta beesha Sacad oo qaatay dhowr saacadood islamarkaana loo diiday saxaafadda ayaa waxaa ka soo baxay inay odayaasha hordhigaan ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre dhowr qodob. Qodobka koowaad ayaa waxa uu yahay inay dowladda joojiso faragelinta ay ku hayso Galmudug, islamarkaasna ay iyada sabab u tahay burburka ku yimaaday. Waxayna odayaasha iyo siyaasiyiinta beesha Sacad ra-iisul wasaare Kheyre hordhigeen in ay dowladda daacad ka noqoto dhismaha Galmudug. Qodobka labaad ayaa waxa uu yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dhaweyso shirka ka dhici doono Hobyo, isla markaasna ay ogolaato qodobada kasoo bixi doono. Qodobka saddexaad oo ah qodobka ugu dambe ayaa waxa uu yahay in dhismaha Galmudug loo maro qaab ku dhisan awood qaybsiga beelaha, islamarkaasna aan laga shaqeynin in la iska horkeeno beelaha ku midoobay Galmudug. Saddexdan qodob ayaa ugu weyn qodobada Khayr ee hordhigeen odayaasha iyo siyaasiyiinta beesha Sacad. Hase ahaatee kulan kale ayaa caawa lagu ballamay si dowladda dhankeeda ay uga jawaab celiso soo bandhigidda qodobadaasi ay odayaasha ku dhaqaaqeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Khayre ayaa wado dadaala uu ku doonay in markaasi lagu dhiso Galmudug dhamaystiran, inkastoo dowladda lagu eeday in maamulkaasi ay ka wado dana siyaasadeed oo u gaara. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa dhexda kaga jira kuna jahwareersan muranka u dhexeeyo beelaha deegaanada Galmudug, kuwaasi oo u dhexeeyo loolan siyaasadeed iyo mid beeleed. Waa hagaag. Ugu dambeyn iminka warbixin la xiriirta Somaliland oo la sheegayba in ay dal ay ka heshay aqoonsi, warna ka soo saartay aqoonsiga ay heshay, waana warbixinta ugu dambe aan kusoo gabagabayn doono. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay dhawaq kasoo yeeray golaha deegaanka Birmingham, kaasi oo ahaa in ay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu si weyn uga mahadceliyey dhawaqa aqoonsiga ee kasoo yeeray golahaasi, waxaana sidaasi lagu sheegay war murtiyeed kasoo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland, wuxuuna u dhignaa sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayo magaciisa ka xukuumadda iyo magaca Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu halkan hambalyo iyo mahadnaq uga dirhayaa golaha deegaanka Birmingham iyo guud ahaan shacabka ku nool oo ku dhawaaqay in Jamhuuriyadda Somaliland ay u aqoonsadeen dal madax bannaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa mar labaad waxa uu ka hambaliyey kuna bogaadiyey golaha deegaanka magaalada labaad ee ugu dadka badan dalka Ingiriiska tallaabada geesinimada leh ay ku dhaqaaqeen kuna aqoonsadeen qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Birmingham waxay muujiyeen garasho fiyow iyo dareen bini aadanimo oo ay markaasi aada u qiimo badan, kaasoo ku dhiirigeliyay in ay garowsadaan ahmiyadda weyn ay markaasi dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay u qabaan in markaasi la aqoonsado iyo xaq ay markaasi ummadeeda u leedahay in ay beesha caalamka ay ka helaan ictiraaf buuxa. Sidoo kale shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay u mahadnaqeen cid kasta oo isku xil saartay qadiyadda Somaliland, islana garab istaagtay talo iyo taageero lagu raadinayo aqoonsiga dhanka, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay golayaasha deegaanka ee Ingiriiska ay ku dhawaaqeen ictiraafka Somaliland. Waxaa horay ugu dhawaaqay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland golayaasha deegaanka magaalooyinka kale Cardiff, Sheffield iyo sidoo kale Tower Hamlets, waxaana iminka ku xigtay Birmingham oo iyadana aqoonsatay Somaliland. Ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu beesha caalamka ka codsaday in ay xaqiiqsadaan horumarka ay ku tillaabsay shacabka iyo xukuumadda Somaliland muddadii 28-ka sane ay wadayaal. Qodobkaasi ku aadan Somaliland oo wadanka Birmingham ka heshay aqoonsi ama ictiraaftay ayaana kusoo gabagabaynayna wararkeena subaxnimo aad ka daawanaysaan bogga YouTube-ka. Fadlan haddii ay tahay markaadi kugu horreysay, waxaana kaa codsanaynaa inaad hilmaamin subscribe-ga, baleelka furo si muuqaalada aan soo dhigno aad u noqoto daawada ugu hore. Intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaya sidaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.